Sanaag usoo qorataa iyadu maba jirto. Waa mushkiladu wareera ma aqaan. In badanna waa idiin sheegay maca TikToka, waa idinku waryaane, xaggaa estel sidataan, maxaa idinka khaldan? Ma Warsangeli baa daba joogtaan? Taana waa idinku yidhi. Waayo, waxaa soo hadhay esta kale Sool matalaysa. Sool dee kala bari Saaq baale oo Habar Jeclaale oo degmadii labaada ugu weyneydoo Caynaba abaa dee Habar Jeclaa leedahay. Haddana st tuurtaad ku sidataa, xaggaad u wadaa? So markaa inay kuwana SSC SSB soo qortaan soo sax maaha? Labadaa magac saasay labaduba ku gubteen ama ku noolaanayaan weligoodna, labaduba waa jirayaan. Intaad dhigayso kuwana way sidayaan. Magacaasi magacaasaasuu kula gubtay. Taa halkaa idhi. Qodobka xiga waxaa weeye, Sanaa gacanta kuma haysid, degmana kuma lihin. Inta gudaha taalla waa dad muslimkooda la yaalla. Dhowr jeer hadalkaa waa idinku ri, laakiin xaqiiqada ma aqbashaan. Sool gobolka leho majority-ga Dhulbahanta lahaa, Habar Jecliya Isaaq degmadaasay ku lahaayeen, iyo maya in yaroo Xudun hoos tagto Sacad Yoonis oo halkaa boho. Adigu Sool gobolkii la odhan jiray majority-giisa waxa lahaa reerka Dhulbahanta la idhaahdo, laakiin gobol kale oo Dhulbahanta sheegi karo ama afka soo marin karo waali mooyo dameeqa ma garanayo. Hadda idinma maagayo. Sidaa aan Sool majority-geeda 80% idiin siinayaa baan idiin siin lahaa, laakiin wax SSC baad iska soo qoranaysaa. Xaggaa tuurta ugu sidataa? Dhul dadleeyahay waa ku sidee? Waxaad noqonaysaa qof waalanta, qof xanuunsanayaad noqonaysaa. Dabad iyo gudeedu ka isagaga qubadaynaya SSC, maamulka SSC waar stuweti, war maydan caadi ahayn, war baa naga tahay, war naga dhiga, war yaa SSC SSB baa liqday. Taasi way dhamaatay. Sanaag Dhulbaanta degmo kuma laha, gudahana majority kama aha. Sidaa halkaa markay marayso wuxuu ka mid noqday dadka muslimkooda la yaalla. Dadka muslimkooda la yaalla ayay ka mid noqdeen, waayo Fiqi Fuliye iyo dhowr tuuloo kale ayaa boogays. De waa tuulooyin yaryar, maaha wax dii la sheegi karo la odhan karo reer hebel meeshaa way degaan. Waad joogtaa, waa run, laakiin Sanaag saddex reer baa wax laga weydiinaya: Warsangeli, Muuse Ismaaciil iyo Habar Jeclo ayaa wax laga weydiinaya. Cid kale oo loo daba fadhiisanaya wax laga weydiinaya ma jirto. Habar Jeclo maxaa wax looga weydiinaya? Habar Jeclo laba degmo waaweyn bay ku leedahay oo korka ka imanaya. Degmadii Ceerigaabana afar beelood ay ka mid tahay. Warsangeli laba degmaa korka uga imanaya ama ka badan, afar beeloodii gudahana waa ka mid. Waa lagu wada hadli maayo. Warsangeli waa nin meesha yaalla, wuxuu doono ku sheekayn karaa. Muuse Ismaaciil reerka la idhaahdo ama Habar Yoonis bari, Muuse Cariyo, Muuse Ismaaciil iyo waxaba isku dar, Habar Yoonis bari waa niman gudihii yaalla, degmada majority ku ah. Ceerigaabo gudaheeda marka la joogo, Isaaq iyo Daarood reerka uu majority-ga ka ahi waa Habar Yoonis. Markaa meesha haddaad gudihii Ceerigaabada majority ka noqon weyday, degmo korka ka imanaysana aad ku yeelan weyday, sababaad magaceeda meel ugu soo xariiqataa ma jirto, waayo dadka muslimka la yaal baad ka mid tahay. Isaaqa Caynaba leh ee Sool hoos taga ma sheegan karo Sool, mana soo qoran karo magaceedo, iskama qoran karo ilaa iyo adigu aad ku kalifto. Iskama odhan karo Laascaanood iyo Sool annagaa leh. Ninka Isaaq iskama odhan suu odhan karaa 80% ama 70 reer baa leh oo waana la ogyahay. Dee Sanaag waa kugu sidaa walaal. Sanaag Dhulbahanta waa ku caynka. Dhulbahanta dool buu ku tagaa Laascaano, Sool, meesha la yaho Sanaag iyo Ceerigaabo waa safar iyo tiig iyo shidaal qarxay. Sidaad markaa magaceeda meel ugu soo qoran kartaa? Ii sheeg. Miyaydan horta waxba isweydiin oo xitaa qaadku idin gaadhin oo aydan wax isu dadku maskaxday wareeji, miyaydan abtigaal wax isu sheegin horta? Maxaa khaldan? Sidaa aan majority-ga Sool u siinayo Dhulbahanti ayaan majority-ga kalay leeyihiinna u siin lahaa. Iminka degmada Buuhoodle ee hoos timaada Togdheer majority waxa ka ah Dhulbahanta degme ahaan marka la eego.
Cayn, gobolka Cayn ee gobolladii macmalka ahaa ka midka ahaa ee Daahir Riyaale, sida Caynaba, Balligubadle, Oodweyne, Gabiiley, waxaa ku jirtay Buuhoodle oo Cayna. Gobolka Cayna, gobolka Cayn Habar Jecla ma sheegan karto. Ma inay tidhaahdo waanu degnaa, mise inay dee iska iminka idinkaa ku kalifaynaya SSB yana soo qorato? Laakiin waa la ogyahay gobolka Cayn, beesha Cayn la yidhaahdo ama Buuhoodle, in Dhulbahanta majority yahay. Sidaan u odhan karaa Habar Jeclaa majority yahay? Ii sheeg dee. Sanaag waa kugu caynkaa, Sanaag waa kugu caynkaa. Iminka meesha Togdheer la yidhahdo Dhulbahanta waa ka mid. Saamiyaad ogtahay Togdheer gobolka la yidhaahdo Dhulbahanta wuu ka tirsan yahay, waana ka mid. Buuhoodloo hoos imanaysa baa Togdheer ka mid ah, oo afartii degmee Togdheer ka mid ah. Haddana macnuhu ma aha in Dhulbahanta Togdheer leeyahay. Sanaagta Dhulbahanta sheegto iyo Togdheer, Dhulbahanta waxaa u wacan isagoo Togdheer soo qorta, sababtoo ah degmuu ku leeyahay dee hoos timaada, oo afartii degmee Togdheer Togdheerta ku noqotay iyo gobolnimada ku heshay ayuu leeyahay oo Buuhoodle ah. Sanaag laakiin degmo xitaa kuma lihi. Xaggaad u soo qoran, xaggaad u wadaa? Maxaa ku helay? Maxaa Togdheer usoo qoran weyde? Maxaa tii usoo qoran weyde? Ilaa deg Buuhoodle ka soo gala abaad odhan lahayd. Afarta degmaan mid leh. Imanka Buuhoodle Togdheer markay joogto Habar Jeclo wuu ku cabusi kari lahaa ninka Dhulbahanta. Siduu u cabusayaa? Habar Jeclo Togdheer degmo kuma laha, wax degme ah kuma laha. Afar degmaheedo degmada Burcoo dadkuba wada yaallo iyo Ood Weyne iyo Shiikh iyo Buuhoodle. Xitaa Habar Jeclo way cambusi karan, waxaan leeyahay, war annagaa Burcale ayay odhan lahay, halkaa u soo martay midinkaa degmo waa ku leh. Laakiin iminka Habar Jeclo Sanaag waxay ku sheeganaysaa degmooyinka korka ka imanaya. Habar Yoonisna waxay ku sheeganaysaa majority-ga Ceerigaabay majority gudaheeda ka tahay. Habar Jeclo markay korka ka timaadaabay xitaa Habar Yoonis celcelisaa. Warsangeli wuxuu ku sheeganayaa labadiisa degmo ee korka ka imanaya iyo afar beelooda uu ka mid yahay. Habar Jeclna labadeeda degmo iyo afar beelooda ay ka mid tahay bay ku sheeganaysaa, aan cidina uga daba hadli karin. Habar Yoonisna gudihii Ceerigaabay majority ka tahay oo dee laguma mashquuli karo. Dhulbahanti halkaad adigu soo qoratay estan Sanaag halkaa war maxaa tiida Burco u soo qoran weyday? Burco ila degmaa kuu hoos tagtay. Maxaad u soo qoran weyday SST oo aad Togdheer u qoran weyday? Maanta waxaad igu leedahay anigu Burco degmada ugu weyn baan leeyahay, adigu xaggaad leedahay kaagan Habar Jeclo ayaad igu odhan lahay oo Buuhoodlaan leeyahay, adigu kumaata. Marka intaa halkaa ayaan ku dhaafaya. Anigu esta TikTok iyo meel kasta waan idinka sheegay, anigu esta aa sidataan eeleedin SSC esta Sanaag sababaa u sidataanba maaqa. In badan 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 badanna waan idiin sheegay sababaa u sidataan estaa Sanaag, wallaahi ma garanayo. Taa halkaasaan kaga tegaya, taa halkaasaan kaga tegaya. Qodobka xiga waa odaygii Muuse Maxamed Siyaad Barre. Markuu sii dhacayay ama lagu kacayay, waxaa ku kacay fanaaniinta iyo abwaaniinta markii xaaladiisu ciirciiraysay. Odaygii Muuse la odhan jiray niman fanaaniin ahoo masaa'iba oo Xidiga la yidhaahdo oo sow xidiga aba oo aan heesa iyo nabiidka meel ka doonayn iyo qodobada meel ka doonayn ayaa Ilaahay ku kiciyey. Xusbigii kulmiye ama qurmiye ama lumiye, qofkii wakti kaga lumow, wallaahi adaa iga yaqaan inaanad habeen jirin. Waar hooyaanu wakti kaaga lumi. Wuxuu yidhi ninkaasi Buudharka inooga sheekay. Anigu waxaan ogaa Dhulbahantoo idhaahdo 30 magaalo Isaaq naga haystaa. Anigu commentiga iskama indho tiro. Aad baan garaad Daarood, aad baan kuu salaamaya inaad waxaa tiri Buudharka inooga sheekay. Buqdharkayn 2014-kii baa la sameeyey, ummaddaa degtay baana leh. Anigu waxaan ogaa Dhulbahantoo idhaahdaa 30 magaalaha Habar Jecla naga haysataa.
Buqdharkayn aad xagga shishe ka fadhidaad ku qanacday? Su-aashiidu waa qodob labaad. Habar Jeclo magaalada markay qabsato way degtaa oo way dhisataa, laakiin ma dul fadhido. Waa Buqdharkayn warkeedaa kuu wadaa. Habar Jeclo waxaad magaalooyin u tirinayseen dee intay dumisay ama gubtay kamay cararin, way soo gashoo way degtay, welina waa deganta. Maxaad Buqdharkayn u degi weyd? Maxaad u degi weyde oryaa? Maxaad u degi weyde? Jawaab kale miyaad u baahantahay kuu hadhay? Garaa Daarooda adigaa qoslayey, miyay kuu hadhay jawaab kale? Waxaad tiri 30 magaalo Habar Jecla naga haysa. Habar Jeclo magaalooyinka ma gubto mana dumiso, way degtaa wayna dhistaa. Saasay kula baahan. Adigu intaad soo oroday oo in technicaash dad gubto big, waa maxaad u degi weyda kaalay meesha dad qos. Marka labadaa qodob ayaa hadaligaga dhigay. 30 magaala sheegaysana haddaa Buqdharkayn oo xagga shishe ah ka fadhido ku qanacdee waa meesheeda. Qodob labaadna waa kaaga tegayaayo, Habar Jeclo magaalooyinka mana gubto mana dumise, way qabsataa, dabeedna way degtaaba, dabeedna iyagoo haystuun baad arkaysaa. Yeynaynu wada leenahay, yeylaynu wada leenahay. Taasi waa halkaa. Buqdharkayna ciddii lahayd un baale. Waxaad iska soo qoraysaa Buqdharkayn nooga sheekee. 30 magaalada Habar Jeclo u tirinaysaa, haddaad Buqdharkayn oo aad intaad gubtay aad fadhiyi kari weyday aad ku qanacday, waa meesheeda. Qodobka labaadna waxaa weeye, Habar Jeclo magaalooyinka ma gubto kamana carartee, tay la wareegto waa degtaa wayna dhisataa. Kuwa horaana markhaati kugu filan. Maxaa kale ku yaal?